Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Qarax khasaare geystay oo goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Puntland oo maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ee aqalka sare ee uu hogaaminayay guddoomiye Cabdixaashi.
Maxkamad ku taalla magaalada Garoowe oo sii daysay rag ku eedaysnaa dil iyo kufsi ay u geysteen Hodan Shallayste oo ahayd gabar xaamilo ah.
Galmudug oo sheegtay in Al-Shabaab miinooyin badan ay ku aaseen duleedka deegaanka Bacaadweyn iyo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo halkaasi ku dagaalamay.
Dagaal beeleedyada ka dhaca gobollada Galgaduud iyo Mudug oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada Galmudug.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dadkii ka barakacay dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Wanlaweyn oo bilaabay inay dib ugu laabtaan degmadaasi xilli xaalad nolol xumo ay haysato.
Kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo qarax lagula eegtay duleedka degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo.
Suntii loo adeegsaday hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo la sheegay in lagu sameeyey gudaha waddankaasi.
Iyo barta Twitterka ra'iisul wasaaraha Hindiya oo la jabsaday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 3da bisha 9aad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo Amaalah iyo Axmed Siciid Axmed Cali Suxayfe ayaa warkeenna duhurnimo soo saaray. Ku soo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu tegey xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isaga oo halkaasi kula kulmay guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale doorka aqalka sare ay ku leeyihiin arrimaha hadda ka socda dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan kula leeyahay hadda xildhibaanada aqalka sare xaruntooda aqalka sare. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo halkaasi ka hadla waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah aanay siin aqalka sare doorkii ay ku lahaayeen arrimaha siyaasadda dalka.
Aqalkan yacni xukuumadda dhexe amaan idhaahdo xukuumadda dhexe garowsho sidaa samaysa, dowlad goboleedkuna ma ay siinin oo ma ay baawargarin. Waxaanan maanta aad adigu nala joogto aan soo jeedinaya arrintaasi. Aqalkan hadda waa bilow, kan hadda aan joognaa wakhtigiisii waa gabagaba, wuu dhammaa, laakiin mustaqbalka haddii aynu mar ahaanayno federal waa lagama maarmaan aqalkani inuu doorkiisa qaato ood aqoonsataan ood imbaawargaraysaan, lagama maarmaan. Waxaan is leeyahay waxoogaa dhibaatooyin yaryari way jiraan oo ah annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye sharci baan rabnaa inuu socdo, laakiin dhinac kale waxaad moodaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay oo hadda shuruuc bay ansixiyeen oy gacanta ku hayaan, noomay soo gudbin.
Codkaasi waa guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi oo ka hadlayay kulanka ay la leeyihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo weli socda, khudbadda madaxweynaha iyo wixii halkaasi ay ka yidhahdaanba wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Alla laga helo.
Axmed mahadsaned. Iminkana Hiiraan. Qarax khasaare geysta ayaa goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa ah nooca minada ee dhulka lagu aaso. Cismaan Aadan Carays ayaa ka soo warramay.
Qaraxan ayaa wuxuu ahaa miinada nooca ramuudka lagu hago, taa oo lagu qarxiyey goob aan sidaa ugu fogeyn halka ay fadhiistaan ilaalada garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Barde. Mana jirto wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxa, sida uu ii sheegay taliyaha saldhigga booliska degmada Buulo Barde, Cali Maxamed Cali, Cali Indhabuur, oo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiir isagoo ku sugan degmadaasi.
Walow, 4-tii saac meel yar oo airportka ka sokayso oo muxuu ahaa airportka agtiisa ah, sida la socoto magaaladana airportka uu ka baxsan yahay, ayay meel cidla yihiin. Dee markii wakti dhaxaa ciidamadii waddanka meesha marayay laga soo kala tegay, bulshadii ay kasoo tageen, meel cidlaa oo ka dhacay qaraxii baan maqalnay. Markaan tagnana meel cidlaa oo ay geliyeen, ilaahayna waa ka badbaadiyo, wax ku bixiyeen. Wallahi walaalow, garoonka gudihiisana ma ahayn waxa wax dhaceen, waxay ahayd meel ka baxsan garoonka oo maaragtay ciidamadu security-ga ay ka qabtaan. Marka dee waxay islahaayeen security-ga qabanayo ama maaragtay ama u galaafaydaanay islahaayeen. Marka ilaahay waa naga badbaadiyey.
Qaraxan ayaa ahaa mid aad u xoogan, lagana soo maqlay dhammaanba xaafadaha kala duwan ee degmada Buulo Barde. Qaraxa markii uu dhacay kadib ayaa waxaa la jaray dhammaan isgaarsiinta, iyadoo howlgal aad u ballaaran ay samaynayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti qayb ka ah howlgalka AMISOM. Maamulka degmada Buulo Barde ayaa qaraxa markuu dhacay kadib waxay yeesheen kulan looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa ammaanka garoonka. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Maxkamad ku taala magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa maanta sii daysay rag ku eedeysnaa dil iyo kufsi loo geystay sanadkii hore Hodan Shanleyste oo ahayd gabar xaamilo ah oo iyada oo uur leh inta la kufsaday dabadeedna la dilay. Cumar Maxamed Somane ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegneed 2da bisha Sebteembar 2020 waxa ay xorriyaddooda ay dib ugu celisay lix nin oo ku eedeysanaa kiis kufsi iyo dil ah oo sanadkii hore ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay dhegaysiga garmaqalka kiiska marxuumad Hodan Axmed Maxamed Shanlayste oo 10kii bishii Abriil 2019 kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garowe iyada oo xamilo ahayd. Waxaana ugu dambayntii maxkamaddu ay sii daysay lix nin oo ka mid ah toddoba nin oo u xirnaa kiiskaasi, kuwaasoo sida maxkamaddu ay sheegtay wax dembi ah lagu waayey. Garsoorayaasha maxkamaddu waxa ay sheegeen in baaritaanno kala duwan lagu sameeyey toddobada eedaysane, islamarkaana loo adeegsaday shaybaarka dembiyada DNA da loo yaqaano, waxaana ay soo saareen natiijooyin isku mid ah oo caddaynaya in dembigaasi aysan gelin nimanka la sii daayey. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay dhaar maraysay lixda nin ee xorriyaddooda dib loogu celiyey, halka ninka toddobaad oo hadda isburinaya hadallo uu ku hadlay ay maxkamaddu kiiskaasi dib u dhigtay si loogu sameeyo baaritaanno dhanka maskaxda ah. Kiiskan ayaa inta badan isha lagu hayay iyadoo kufsiga iyo dilka Hodan Axmed Shanlayste loogu geystay magaalada Garowe iyada oo xamilo ahayd uu noqday mid argagax iyo fajac weyn ku noqday qaybaha bulshaweynta ku nool deegaanada maamulka Puntland oo inta badan falalka kufsiyadu ay ka dhacaan.
Galmudug ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay miinooyinkii ugu badnaa ay ku aaseen duleedka deegaanka Bacaadweyn, iyadoo Al-Shabaab iyo dadka deegaankan ay halkaasi ku dagaalameen. Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN uga soo warrama magaalada Gaalkacyo ayaa warkan soo diray.
Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Shabeelow ee duleedka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Shabeelow oo horey ay ugu dagaalameen labada dhinac, waxaana dagaalkaasi oo socday saacado kadib goobta iskaga laabtay ciidamadii weerar ku soo qaaday. Mana jiraan wax khasaara oo ka dhashay, sida uu raadiyaha Kulmiye u sheegay guddoomiyaha degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug Axmed Daahir.
Maanta meesha waxaa ka dhacay nimankii dagaalqabayaasha haya waxay soo weerareen Shabeellow. Marka alxamdulilah waxa weeye dadkii joogay baa iska caabiyey insha Allah. Marka way caradii baa lagu celiyey oo way carareen. Marka laakiin wax khasaara oo hadda anagu aan aragno ka dhacay ma jirto marka laga reebo.
Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale tilmaamay in Al-Shabaab ay miinooyin ay ku aaseen waddooyinka soo gala magaalada, iyadoona mid ka mid a miinooyinkaasi ay waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaankaasi, sida uu mar kale uu raadiyaha Kulmiye u sheegay guddoomiyaha Bacadweyn.
Miinooyin fara badan oo ilaa 8 xaba ah oo ay waddooyinka ku xabaaleen oo ay soo saareen dadkii deegaanku ay soo bixiyeen. Waxaa sababay nimankaasi dadka dhiigooda banaystay oo dagaalqabayaasha ahaa soo weeraray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayagana dadkii deegaankaa iska caabiyey. Falilah alxamdu meeshii ay ka yimaadeen lagu celiyey. Mid qaraxday oo waxaa jirta nin ku dhaawacmay, laakiin wax kale oo khasaara oo ay geysteen ma jirto. Waa wadooyin iyo meelo dee dad mari jiray oo dabayaasha dadku qaadaan iyo meelo maaragtay Ay baraago ay loo maro iyo adigu dhul badan bay geliyeen. Hadday dowladda federaalka tahay, hadday Galmudug tahay, hadday hay-adaha ku shaqaale ay yihiin, inay dadkaas dhaalada oo dadka dhiigooda banaystay ay waxa weeye wax ka qabtaan, oo weliba waxa weeye waa dad aan arxilaawayaala oo aan wax diina aan haysan, oo waxa weye diinlaawayaala weeye.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markana isla gobolka Galgaduud haddaan eegnana, dagaal beeleedyada ee ka dhacaya gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamuud ayaa Cadaado ka soo warrama.
In muddo deegaano badan oo ka mid ah maamulka Galmudug waxaa kusoo laabtay dagaal u dhexeeya qabaa'ilada deegaanka wada degan, waxaana dagaalkaasi maamulka Galmudug ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay Radio Kulmiye waxa uu sheegay in wasiiro ka tirsan Galmudug ay dhowaan shir dibshiisana u tageen deegaana ay ka taagnayd xiisad u dhexaysa qabaa'ilada dadka deegaanka ah, waxayna wasiiradaasi ka tirsan Galmudug ku guulaystay inay la fadhiistaan dhinacyada dagaalka u dhexeeya, islamarkaasna ay kala hadlaan sida xal rasmi loo gaari lahaa dagaalka in muddaa kusoo laabtay deegaano badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug, si gaara magaalooyinka Galinsoor iyo Dhabad, islamarkaasna ay ka taagnayd xiisad u dhexaysa dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle wuxuu sidoo kale u sheegay in dadkaasi ay tuhunsan yihiin, islamarkaasna dhowaan ay la xisaabtami doonaan.
Meel walboo laga filanayo ee ama ay ka jirto ee dhaqdhaqaaq colaadeed in la damiyo ayaa loo guntan yahay. Markii loo istaaga nabad oo howlo nabadeed dadka maqlo, ogoobo dad baa iyaguna xagga colaadda u istaago u barbagaama. Marka dhaqdhaqaaqyadas nabadda ayaa waxaa barbar cararaya dhaqdhaqaaqyo been abuur ahoo maarata dadka tuhun lagu kala gelinayo. Wax dadku kala yahayna ma jirto, wax colaada oo xaggaas ka jirtaana ma jirto. Haddii Ilaahay kuu row yahay, waana war ay wadaan dad maaragtay aan isleenahay nabaddaas iyo dhaqdhaqaaqyaas ayaa dhibaya, waana laga digtoon yahay. Duqeyda iyo waxgalka ee labada dhinacna aaday ugu nugul yihiin inay nabadda la wada qaato, laga wada shaqeeyo. Marka arrimahaas waa arrimo iska maaragtay nabadda la rabo in lagu qalqalgeliye, xaggaas waxba kama socosbanaan. Marka mararay waxay dhacdaa in uun labada lugoodba lugo meel taallo. Marka arrimahaasna wasaaradda amniga ayaa xaggayga wakiilka ah oo aad ula socota inaanun haatan meelahaas dhaqdhaqaaqa colaadeed ka jirin baan ognahay. Siyaalaha looga xaalaya sida waxu jiraan wasaaradaha ku shaqaada lahaa ku howlan.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiire ka tirsan Galmudug ay la kulmeen dhinacyada isku haya dhul deegaamaysi cusub ah oo u dhexeeya deegaanada Galinsoor iyo Dhabad oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya qabaa'ilada dadka deegaanka. Maamulka Galmudug hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxay dhowr jeer isku dayeen in la fadhiistaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaano badan oo ka mid ah, laakiinse waxaa muuqata in ku guuldareysteen qaboojinta dagaalbeedyada in muddaa kusoo laabtay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Iminkana Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar KNN uga soo warrama ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM qaybta Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana ay tilmaameen dadka ku dhaqan deegaanka Xaaji Cali inay maqlayeen daryanka rasaasta oo culculus ay isku adeegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM oo fadhiisin ku leh deegaanka Xaaji Cali. Ilaa ay haatan ma jirto warar sheegayo khasaaraha rasmiga ee kala gaaray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku qaaday xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaankaasi Xaaji Cali ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay wadeen weeraro ka dhan ah ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya xerooyinka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dhowr jeer weeraro ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Xerooyin ciidan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ay arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli ay gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo gaareen ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay haatan sheegeen in ay wadaan qorsho la dagaalanka Al-Shabaab, kaasi ay sheegeen saraakiishooda inay ka fulinayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka Shabeellooyinka ayaan weli ku guda jirnaaye. Dhowaan waxaa dagaal beeleed uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose, waxaana dagaalkaasi ka barakacay magaalada dad badan oo magaaladaasi deganaa. Hadda ayay dadku bilaabeen inay guryahoodii dib ugu laabtaan, waxaana lagu soo warramayaa inay xaalad nolol xumo halkaasi ka jirto. Cabdifataax Cali Cumar ayaa Shabeellada Hoose ka soo diray.
Safarkayda shaqo ee aan ku imaaday degmadan Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku qotomay u kurgelidda xaaladda dadkii dhowaan ay saamaysay diriirtii ka dhacday degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Degmadan waxaa ku nool bulsho aad u fara badan, islamarkaana noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarka tabaca beeraha iyo sidoo kale ganacsiga. Degmadan ayaa waxa ay markaasi sidoo kale dadka ku nool ay ku tiirsan yihiin noloshoodu dhaqashada xoolaha. Intaasi waxaa soo raaca dad muruq maalata ah, kuwaas oo saameyn lixaad ay ku reebtay diriirtii u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo walaalaha oo ku wada nool degmada Wanlaweyn. Waxaana haatan si tartiib tartiib ah degmada ugu soo laabanayo dadkii dhowaan halkan ka barakacay. Dadka danta yar oo la hadlay KNN ayaa sheegay in noloshoodu weli ay hooseyso, aysan ka soo kaban diriirtii halkan ka dhacday. Borow Xasanow waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysta baalashlaha ama caseeyuhu. Waxa uu KNN u sheegay in carruur isaga u dhalay iyo waalidkii uu ka bilayo baalashlaha ama caseeyuhu, islamarkaana uu dareemayo xaalad nolol xumo.
Salaamantiin horta dhammaantiin walaalayaal muslimiinta ah ku nool dal iyo dibid. Aniga waxaan ka shaqaystaa caseeye, saddexdan buraash ayaan ka shaqaystaa nolol maalmeedkeeya, biilkeeya waxaan ka dhacsadaa afartan buraash. Meeshaan waxaan joogaa 9 sano, ilaa haddana waxaan ku jiraa shaqadan. Mid kale oo mustaqbalkee ku dhismaysan gacantay maanta kuma jirto.
Waayahay, adiga imise sanaa jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 24 sana jiraa.
Caruur iyo xaas ma leedahay?
Caruur iyo haas waa ii joogaan, laba caruuraa ii joogto, hal haasaa joogo, hooyaa guriga joogto, awooyaa guriga joogto, intaasaa isku dhaqnaa.
Waaya, noloshooda maxaa ku kaafisaa marka?
Noloshood waxaan ku kaafiyaa intaan oo gacantay ku jirto ayaan ku kaafiyaa.
Tusaale ahaan, qofka kabaha la casayso maxaa dhibaato kala kulanta?
Mid waa ku siiyaa, midna kuma siina, laas badanaan waxaan aaminsannahay oo hadda oo shaqada aan qabanin inay badanaan na siiyaan.
Wax dhibaatooyin kala
Dhibaat marmar waa la kulunaa, marna lama kulun.
Haye, maxay tahay dhibaatada ugu badan aad kala kulantaa?
Nin oo ciidana iska imaanayo, abtoo iska ah, waxa uu kuleeyahay kawax ii mari shaqada markaa u dhamaysa lacagta siiya, markii aflagaata muquriyo kugu soo tagaa cabsida.
Waayahay, marka waxaa ii sheegtay 9 sano in miinadan aad ka shaqaysaa.
Haa,
Dhibaatada kugu badnayd oo adiga aad la kulantay maxay tahay?
wallahi dhibaatada ugu badnaanta waa badan tahay, laas hadda wax aan sheegi karin.
Sidoo kale Muudey waxa uu ka mid yahay dadka kareetooyinka ama gaaradameerada ku shaqaysta. Waxa uu isna KNN u sheegay in markaasi uu dareemayo hoos u dhac noloshiisa, maadaama goobihii ganacsiga uu markaasi ka xamaalan jiray aysan weli si rasmi ah meelaha qaarkood aysan u furmin, waxaana uu dalbaday gurmad bini'aadnimo.
Marka ka waran xilliyada qaarkood waddooyinka waa mid burbursan, dameer ayaa wadaa, waxaa dhici karta meel liiqa uu ka bixi karin. Markaas ka waran dhibaatooyin saa martaa?
Wallaahi meel markii oo xilligaas oo kale gaaro anagaa isqaabino isbixinaa.
Isku soo wada duubo, xaaladda degmadan Wallaweyn ee Shabeellada Hoose ayaa haatan waxay tahay mid markaasi aad u degan, waxaana la dareemayaa in dadkii ka barakacay ay ku soo laabanayaan. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn.
Kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa qarax mino lagula eegtay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa soo diray warkaan.
Qaraxan miino ayaa lagu soo warramayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula eegtay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa marayey sida la sheegay deegaanka Wantai, oo waxaana markaa miinadan ay ku qaraxday mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada, sida ay goobjoogayaal u sheegeen dadka deegaanka oo diiday codkooda loo adeegsado warbaahinta. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaaray ciidankan, balse lama oga inta uu la eg yahay khasaarahan. Mid ka mid ah dadkii ka agdhowaa halka ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Kenya ay rasaas badan fureen qaraxa kadib. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ayaa waxa ay sheegeen in khasaaro ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta warkooda. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Gedo kama aysan hadlin weli qaraxan miinada ahi ee maanta ciidanka looga dilay. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanka Wantai oo markaa hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee ku sugan halkaasi ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana markaasi warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugan ay guud ahaanba ka jireen isgaarsiinta magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale deegaanka Wantai oo inta badan Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan. Bishii hore aynu ka soo gudubnay ayaa sidan oo kale deegaanka Wantai, iyaga oo maraya kolonyo gaadiid ay leedahay dowladda Kenya, ayaa halkaasi waxaa markaa lagula eegtay weerar qarax miino ahi oo ay markaasi sheegteen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno guud ahaanba degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanka Wantai oo maanta qarax miino lagula eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay ciidamada Kenya oo halkaasi marayay ayaa waxa ay sheegayaan wararka in ciidamada Kenya ay guud ahaanba halkaasi ay ka wadaan baaritaano ay sheegeen inay ammaanka guud ay ku xaqiijinayaan, waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada ee Jubbaland ee ku sugan halkaasi ay sheegeen in howlgalladaasi dad loo soo qabqabtay, iyagoona sheegay in warbaahinta saacadaha soo socda ay u soo bandhigi doonaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe aynu ka soo gudubnay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaa ugu dambeeyey weerar maalinkii shalay ahaa ay ku qaadeen kolonyo ciidamo Kenyaan ah oo markaa ka ambabaxay magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwa oo ku socday deegaano u dhow dhow magaalada Afmadow. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dowladda dalka Jarmalka ayaa sheegtay inuu caddaatay in hogaamiyaha mucaaradka Ruushka la sumeeyey, weliba loo adeegsaday sun halis ah oo waxyeelaysa neerfaha, taasoo horey loogu samayn jiray gudaha dalka Ruushka xilligii Midoogii Sofiyeeti. Haweeneyda hogaamisa Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in siyaasiga mucaaradka Alexei Navalny la sumeeyey, dunidana ay jawaab ka sugayso Ruushka. Hogaamiyahan ayaa loo soo duuliyey Jarmalka kadib markii bishii aynu kasoo gudubnay uu galay xaalad kooma ah, taasoo loo arkay in la sumeeyey. Taageerayaashiisu waxay aaminsan yihiin in amarka lagu sumeeyey hogaamiyahooda uu bixiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, balse dowladda Ruushka ayaa iska fogeysay eedeymahaasi loo soo jeediyey.
Ugu dambayntiina, begga oo uu shabakadda Twitter uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa la jabsaday, sida ay xaqiijisay shirkadda. Qoraal isxigay oo lagu soo qoray bartiisa ayaa dadka ku xiran halkaasi laga codsaday inay ka qayb qaataan barnaamij gargaar ah. Sharikaddu waxay sheegtay inay war heshay ama ay ka war heshay dhaqdhaqaaqa socday, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin lagu dhowrayo amniga barta ra-iisul wasaaraha Twitterka, waa ra-iisul wasaaraha Indiya Twitterkiisa. Waxay arrintani ka mid tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xogaha shakhsiyaadka caanka ah ee bishii Julaay ee sanadkanna ayaa la jabsaday bogga Twitterka uu ku leeyahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ee Joe Biden. Afhayeenka shirkadda Twitterka oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay baarayaan arrintan.
Axmed, aad baa umahadsantahay. Guud ahaan warkii duhurnimo Cali Suxayfa maanta soo saaray waa naga intaa.